Wafdigan uu hogaaminayo siyahayaha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga, ayna qayb ka yihiin maamulka gobolka Galgaduud, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa maanta soo gaaray degmada Gurceel, waxayna u kuurgalayeen shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Cali Baashi Aadan Diriye iyo Macalin Cabdi Diriye oo kamid ah baarlamaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu horeyna ka warbixiyey xaaladda degmada, iyagoona ugu baaqay dhalinyaradii iyagu ka dagaalamay degmadan Gurceel in ay dib ugu soo laabtaan magaaladooda.
Maanta halkan shirkeenan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay hawshii ka dhacday deegaankan 13-kii bishii bishaan aynu ku jirno, oo xafiiskan hadda aynu joogno ay nagu soo weerareen niman mataqaanaa runtii aan leenahay kama aysan tarjumaynin danta ama maslaxadda ummadda deegaankan ku dhaqan iyo tan Soomaaliyeedba, taas oo hadda aan ku sababeynayno ama muuqaalkeeda aad arkaysaan oo ah siday u baabi'iyeen ama ay u burburiyeen agabkii yaalay xafiiska maamulka degmada Gurceel, isla markaana ay ka dhalatay in dadka noocaas samaynaya inaan lagu eegan karin ama lagu fiirsan karin bulshadan soo martay dhibaatada faraha badneed, maanta la doonayay in loo gudbiyo horumar iyo dowladnimo iyo qarannimo, isla markaana ay isticmaaleen arrin dhanka ah oo runtii keentay dhimasho iyo dhaawac intaba. Ilaahay mahadi maanta degmadii Gurceel oo iyagu xilligaas ay nagu soo weerareen si gardarra caddaan ah, waxaa Ilaahay mahadi ah iyadoo si nabada maanta lagu yimid, wax dagaal xun aysan ka dhicin, wax barakac ah oo mataqaana barakac baahsanna uusan ka dhicin.
Waxa weeye marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo arrintaasna waxa weye nabadgelyada inaan qalaanqal isa gelinin. Runtii meel kasta hadda ciidamo ayaan geynay, ammaankii waan xaqiijinay. Okay, horta Sheekh Cabdirasaaq wuu hay jiray guddoomiyihii golaha fulinta wuu ahay, laakiin hadda wax xila oo waddanka kama hayo. Xil hadda uu hayo oo guddoomiye ahaana oo mas-uuliyada oo Ahlusunna Waljamaca mas-uuliyada uu hayaa ma jirto. Taas waa ku celcelinaynaa. Waxaadna
Sidoo kale waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weli iyo Cirfa oo kamid ahaa wafdi.
Safarkeennuna wuxuu ku wajahnaa inaan wax badan ka ogaano shaqaaqo ka dhacday 13-kii bishii 12aad, bishaan 12aad 2014, degmadan Guriceel, gaar ahaan xaruntan maamulka degmadu uu ku shaqeeyo aynu hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaa kadib waxaynu xaruntan ku aragnaa degmada weerarka lagu sameeyey burbur aad u fara badan oo runtii xafiisyadii degmada dhammaantood agabkii yaalay la burburiyey si aan la fahmi karin oo qof islaama iyo qof bini aadan uusan fahmi karin, waayo agabkan xafiisyada looga shaqaynayay haddii ayagu intay yimaadaan ku shaqeeyaan dhalinyaradu iyo haddii mas-uuliyiintii ku shaqeynaysay ku shaqeeyaanba waa agab meel iska yaalla, wax dembi oo kalena ma jiraan. Marka waa ka xunnahay sidaan maarata loo burburiyey ee la yaab kale. Waxaynu ka xunnahay oo kale calankii waddanka Soomaaliya caanka ku ahay ee la yaqaanay in maaragtay sidii dhalinyaradii hadda ka hor hore loo qalday oo maskaxdooda balaayada lagu shubay u googoy jireen oo kale in isagiina loo gooyana waa ka xunnahay.
Waxaa haatan degan xaaladda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay dhowaan shaqaaqo ka dhacday kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil caan ah ay soo gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Gurceel.